Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goraal goortan soo gaara, share-ta, like-ta waa dhankiina ee barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara siduu meel fog u gaaro. Waaya, hadda maanta dhowr qodob baynu ka hadli doonaa annagoo soo kookoobi doona. Ugu horeyn, waxaynu halkan aad iyo aad uga soo dhaweynaynaa ciidamada dalka Etoobiya ee saldhiggii ku yilay kilinka shanaad oo la wada keenay dhammaan ciidanka difaaca dalka Etoobiya, taasaynu u aragno inay tahay mid xaq ah in faragelin qaawan ay ku samayso dowladda dalka Etoobiya dalka jaarka aynu nahay Soomaaliya. Waxaynu ognahay haddaynu nahay annaga Somaliland, waxaynu ku taageersannahay 500% in ciidamada halkaa la geeyey iyo weliba saraakiisha sarsare oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, ahna ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, marna walaalahaynu nahay marna jaarkaynu nahay, oo ku sugan leenahay waa guul usoo hoyatay dhammaan shacabka ku nool Geeska Afrika. Waayo, sababtaasaa u leenahay waxa weeye, dalka Soomaaliya waxaad ogtihiin waxaa la keenay ama saldhig laga siiyey ciidamada dalka Masar. Masarna haddaynu nahay annaga Somaliland iyo dalka Etoobiya, waxaynu u aragnaa cadowga koowaad aynu leenahay annaga. Haddaba waxaynu si u qalbi saafi aan ku soo dhawaynaynaa iyo weliba qalbi furan in ciidamada dalka Etoobiya ee faragelin qaawan ay ku sameeyaan dalka Soomaaliya. Waayo, Soomaaliya waxay noqotay meel bahalagalayn ah, waxay noqotay meel lagaga soo duulo dalalka jaarka ah sida Somaliland iyo Etoobiya iyo weliba dalka Kenya. Marka sidaa darteed ciidamada dalka Etoobiya in ay faragelin qaawan ay ku sameeyaan dalka Soomaaliya waa mid annaga aynu soo dhaweynayno haddaynu nahay Somaliland deser. Waayo, waxaynu ognahay Masar inay tahay annaga cadowga koowaad, qorshooyinka ay damacsan tahana inaynu ognahay annaga aynu ka warhayno iyo waxay Somaliland laftirkeed ay la damacsan tahay. Oo waxaynu ognahay dowladda dalka Soomaaliya, waxaynu ognahay qaybo ka mid ah Somaliland ee lagu soo duulay in ayadu ee gacan bidix iyo gacan midig labadaba ay kula jirto. Sidaa darteed waxaynu u aragnay inay tahay dowladda dalka Soomaaliya cadowga koowaad ee leenahay haddaynu nahay Somaliland dowladda Soomaaliya. Haddaba dalka Etoobiya xaq buu u leeyahay inuu gudaha Soomaaliya galo, xaq bay u leeyihiin in argagixisada mustaqbalka rabta inay kaga soo duusho iyo dowladda Masaarida inay kaga soo duulaan dalka Soomaaliya inay Etoobiya ka hortagto ee weliba cagta inay mariso waa mid aanu ku soo dhaweynayn annaga. Xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay, waxaynu kaa codsanaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan ee ugu degdegsan in aad heshiiskii hore ee aada la soo gashay is-afgaradka ahaa inuu noqdo heshiis sax ah. Sababtuna waxa weeye, waxaynu ognahay waxa badda cas ka soo jiiqjiiq leh Etoobiya. Annagu wax walaaca kama qabno. Aqoonsiga ugu horreeya ee Jamhuuriyadda Somalilandna dowladda dalka Etoobiya saasaanteedii baa muuqato, safiir buuxa ayay usoo magacaawday Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaynu leenahay dalkan Somaliland waa ayo cidda ka bixi karta khatarta kusoo food haysa, cidda keliya ka badbaadi karta khatarta Somaliland kusoo socotana? Dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, ninka keliya ee badbaadi kara maanta Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Aynu ognahay 850-ka kilomitir eenu leenahay in dowladda Masar ee duulaan ku tahay. Waxaynu ognahay Masar inay duulaan ku soo tahay hawada Jamhuuriyadda Somaliland, oo Masar waxaynu ognahay dekadayna caalamiga ah ee weliba dekada Geeska Afrika number one-ka ka ah ee Berbera inay duulaan ku tahay baynu ognahay. Sidaa darteed waxaynu leenahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, qofka keliya ee arrimahaas ka bixi kara ee u babacdhigi kara waa qof ciidan garanaya, waana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Haddaba dowladda dalka Etoobiya waxaynu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay ama aad u mahadsantihiin shacab iyo xukuumadba, maadaama aad ogolaateen difaaca cirka ee dowladda dalka Etoobiya inaad keentaan Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taa waxaan la wadaagaya shacabka Somaliland waxa weeye, wax kastoo warar sirdoona aynu helno iyo dalka yaga khatarta kusoo fajahan ama kusoo socota, inaynu u sheegno shacabka waa mid aynu ku qasbannahay oo waajibaadkeeni qaran aynu gudanayno ayay ka mid tahay. Haddaba beteriyada ee difaaca cirka ah ee dowladda dalka Etoobiya ee walaalaha aynu nahay ee gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland keenaysana, bartilmaamooyinka la dhigayana muhiim ma aha waqti xaadirkan in aan ka sheego halkan aynu ka hadlayno, laakiinse afarta aag ee loogu talagalay in la dhigo difaaca cirka ee Jamhuuriyadda Somaliland saldhigyana looga dhigayo waqti xaadirkan ka sheegi mayno, laakiin waxaynu leenahay waad mahadsan tihiin dalka Etoobiya saaad u wadanan tihiin xukuumad iyo shacabba. Dhammaanna waxaan leeyahay ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, waddankayga khatar baa ku soo food leh. Aynu ognahay cadow badan inuu u tashaday oo weliba hadda waddamo Carbeed ay ka mid yihiin sida dalka Masar. Waxaynu ka codsanaynaa ciidamada badda ama ciidanka mariiniska Jamhuuriyadda Somaliland in aad bilowdaan dhaqdhaqaaqii ugu sarreeyey. Wax alla wax ciidan ah ama mariinis sheegta ee dowladda Masar calaamadeeda sita in xeebaha ama badda xaqa aynu leenahay ama biyaha Jamhuuriyadda Somaliland inayna cag soo dhigin. Annaga Etoobiya ciddii cadow ku ah annagana cadow bay nagu tahay, ciddii Somaliland cadow ku ahna dowladda Etoobiya cadow bay la tahay. Marka waxaynu leenahay xukuumadda sharafta leh ee Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waddankan cidda keliya ee cadow ka hortegi kara waxaynu ognahay inaa adigu aad tahay. Waxaynu kaa codsanaynaa in heshiiskii is-afgaradka in aad u beddesho sida ugu dhaqsiyaha badan, adiga iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed Cali iyo adigoo ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, heshiis rasmi ah sida ay saldhig ballaaran ay ugu yeelato xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland dowladda walaalaha aynu nahay ee dalka Etoobiya. Waayo dalka Masar wuxuu rabaa inuu faragelin qaawan ku sameeyo bad iyo berri Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana lagaga hortegi karaa isku duubnida Jamhuuriyadda Somaliland. Difaaca cirkana maanta dal walaala aynu nahay ayaa nagu deeqay. Ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somalilandna itaal ku filanna way leeyihiin. Dhammaan waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inaad laabta ku haysataan dagaal gudaha iyo dibadda ahba inuu Somaliland ku soo socdo, ee loo baahan yahay inaad garab istaagtaan ciidamadiina badda, ciidamadiina berriga iyo weliba ciidamadiina amniga. Somaliland maanta meel kastaa duulaan loogu soo yahay. Weliba waxaan halkan ka caddaynayaa diyaaradaha raba in hawada Jamhuuriyadda Somaliland inay ku soo xadgudbaan, dalka Jabuuti already way ogolaatay, sida wararka sirdoonka aynu ku hayno, in hawadeeda la isticmaalo muddo 9 cisho ah. Sidaa darteed Jabuuti oo jaar nala ah ayaaba u saxiixday in 9 cisho hawada Jabuuti in ay isticmaalaan ciidamada cirka ee dalka Etoobiya, sorry, ciidamada cirka ee dalka Masar. Sidaa darteed waxaad ogaataan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, war waddankan duulaan baa lagu yahay. Cidda keliya duulaankana ka badbaadin karta ama ka hortegi kartana waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Cadowga gudaha iyo kan dibaddaba in aynu la dagaalanno ayaa inoo ballan.